Fogaa ka mid ahayd, hawdkaas fogaa ka mid ahaa, dhul badan is haysan oo gaari kari waayeen oo awoodna ku gaari waayeen, siyaasadna ku gaari waayeen. Marka taas marka waxay ahayd qorshahoodu wuxuu ahaa inay dhul durugsi marba say reer usoo dib hoos u dhigayaan, marba say tuuleyn u samaysanayaan, marba sidii ay gabdhaheen u guursanayaan, inalayaal u noqon lahaayeen, kabacdina gabadhu ay reerkeeda soo dejiso. Dad goba waaye. Waxaan samaynaynaa markaan gabar ka guursano, gabadhii boos baan siinaa, waxaan soo dhaweynaa dadkeedii, odaygeedii, aabaheed, adeeradeed, waxaasoo dhan bay keensanaysaa, inalayaal bay noqonaysaa. Saasay dhul badan nimankaa kula wareegeen mogta, saasna way nagu wadeen. Adigu intaasoo qorsho iyo intaasoo siyaasadood oo istaba socota ayay nimankaa Dhulbaante la qorshaysnaayeen. Dhammaantood Muuse Biixiyaa soo fashiliyey.
Saasay oo dhan kusoo degeen, saasay kusoo degeen.
Ah, iyo sheekada beenta. Abti baa noo tihiin, qof walba iyo Abti baa noo tihiin inagoo aan dhalin.
Haa. Marka Haa, marka waxaasoo dhan nin aan siyaasad aqoon meel fiican bay horta siyaasiyaaya weliba ugu dambeeyay meel fiican u marinayay. Nin askariya oo reer baadiyaha oo siyaasad aqoon oo meeshii qabsaday, kii baa wixii dhan ka fashiliyey oo dadkii isku kiciyey oo dhahay Al-Shabaab baa la dagaalamaya, oo dhahay muxuu dadku argagixiso, oo muxuu ahay dadkoodii inta xanuunsan oo kiciyey, oo dhahay waxaa dhahdaan dhulka dhulka guuradhaa, oo minaha asaga wixii dhan ka wada fashiliyey. Hadda asaga adduunka ugu neceb yihin, saas u kala qaybsan. Qol kastoo saaranta ay u furan ayaga Muusay ku caynayaan iyo Heego iyo kan iyo kaas, because waxaas oo dhan ninkaas Ilaahay baa ninkaa noo soo diray, ninkaasaa na fashiliyey. Marka arrinta waa ka weyneed. Arrinta waxaan kusoo gaabinaya hadalkan maadaama dad ba sugayaan. Arrintaas horta dadkeenu ha u noqoto waayo aragnimo, ha u noqoto, runta ha arkeen. Yaan muxuu ahaaye sidii waxa dambe oo aysan siyaasad dambe oo ay nimankaas noogu soo laabtaan inaan loo furfurin. Ilaaha iyo bilaha iyo tole haddii mar labaa chance nagu helaan, yaa way noo dhamaatay. Marka siday arrintaas u dhicin waa ina dadkeenu muxuu ahaayey ay ogaadaan xaqiiqada.
Annagaa yeelayna, ku soco garaad, annagaa yeelayna.
Haa, marka ku soo shakarena inaad adiga kaa dafay hadalke.
Ina adeer, maasha Allah tabaaraka, in wax la falanqeeyo ama dib loo celiyo oo wax la isxasuusiyo oo la isdhiirigeliyo aad bay u fiican tahay fekerkaas. Maasha Allah tabaaraka. Nimankan iyaga laftirkooda waxayba ka asaasan yihiin oo la shaqeeyaan Al-Shabaab oo gebigooduba ay yihiin, weligoodna ahaan jireen. Waxay isaaqaasina, nimankaasina waxay yihiin waa dhuldoon. Laascaanood awal inta diidan baa badnayd, inta keentay oo horgaliinta ahayd, inta joogta diiday. Mar walba waxay isku dayi jireen inay dhulka qaataan. Marka waxaa ilaalin jiray shacabka oo ku qaylin jiray oo ma soo geli kartaan oo dhagxin jiray oo saas yihiin, laakiin ujeedkooda dhan iyaga waa dhuldoon bay ahaayeen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Dhib badan ama hawl badan waa kaas laga adkaaday oo dee ay tageen. Marka walaale, nin Isaaq nin yaqaana iskuma sii daayo, waynu wax kala lahaano. Adnaa intaasaa degan tahay, adnaa intaasaan deganahay. Iyagu waxay jecel yihiin 90% inay kuu gudbaan oo laaluushkaa siiyaan oo dadka warwareejiyaan oo ilaa intay hadafkooda gaadheen. Laakiin alxamdulilah, marka waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah tabaaraka, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Toone. Maasha Allah. Way fiican tahay fikradaha inaan isdhaafsano.
Habardeeqa ma seexatay habardeeqoy?
Deeqa mid ku soo bax.
War ii warraba, waa inaga maqan cabaar.
Alla deeqa dahabey, waa kuu xiisay xabiibti kumeey baryahan.
Warba lama socoto deeqa dowlad mayba dhegeysanayaan.
Allaba suldaanadii suldaanadii waan isweyne.
Deeqoy, waa kuu xiisay, waan kuu xanaaqsanahay, ma ogid miyaa?
Xabiibti, waxaa iga baxay lambarkaagi baa iga baxay ee aan telefoonka
Sheeka bare sheekadaasaa keenta. Waa inoo luuqa insha Allah.
Adigu wax ii soo tuur saan kuu arko.
Wadh wadh haye.
Eedda ku socodee nimankani doorka dhagartii iyo wixii Laascaanood ka wadeen adaa dadkan yaqaanee.
Ee barnaamijkan waad ku dheeraateen, cabaar bad hadlis, waan se maqnaa anigu.
Raalle hooyada, ku soco, in lagu siiya ahayd mar hore, ku soco.
Halkuu maraya, halkee dhulboob?
Dadkan haa inay rabeen inay Laasacaanoodna la wareegaan, Gooja Cadde inay dhahaana waa magaalo Habar Jeclo, boosas laga siiyey ciidamada RRU, dadka shacabka leyn jirtay, usoo afka usoo duuban jireen, dhibaatado dhan inay dagaal inagu socday oo reerkan yihiin qanjidh ama mataqaanaa waslad xaaraan oo Soomaali ku dhex jirta. Ku soco.
Waa wasaq weeyaan, Soomaaliba maaha. Qofka kuwa Soomaalinimo ka suga dee isagaaba waalanba. Soomaalinimo lagama sugaya reerkaas, manaba aha Soomaali. Odaygii Bucubacayr ee Gondar ka soo hajiray baa dhalay ee Israa'iil ahaa, garanaysaa? Way isa siiyeen dhulka. Caqli xumadooda waxay is yidhaahdeen afar horgal ayaa dhul idii qabanaysa. Wayse eedeeno, way ku ba'een, way ku hoogeen. Baroortooda cad, habraa wada biijada leh wada ooyaya, wiil baa naga xiran, gabar baa naga xiran, waxbaa naga xiran. Marka horena intay qor usoo dhiibaan bay dhahay, orod soo dagaalan oo dhul aadan lahayn kusoo dagaalan. Waqti dambe ii tahay, xaafaddana waa laga hurdaa, laakiin nimankaas derbi ha laga dhisto. Derbi waxaa ka wada jantarka miidhan ee wasakhda ah, derbi adag ha laga dhisto. Abti abti iyo deris deris iyo weli dhulba hadda beerjilic bay ku ogyihiin. Weli weli abti bay naysona wada after before. Marna wuu caytamayaayo, wuu dhaaranaya, marna wuxuu leeyahay abti ayayaa liiyahay. Waa beentood. Kuwa aan la dhalinba ayaa ku odhanaya waa lay dhala, haddaba ma la dhalinba, waa beentood. Dhalmadan iyo qabitaankan beerkan idinkala soo baxayo lagu beerjilicsanayo, ka weynaada, ka weynaada ilaa aad labada indhood ka soo bixisaan oo tustaan inaydan waxba isu ahayn. Samri maayaan reerahani iyagoo nool labada indhood laga soo bixiyo mooyaane. Waqti dambe ii tahay hadda, xaafadda waa laga hurdaa, waynoo mar kale.
Sax sax.
Deeqay, haddeer waxay dhaheen guurkii hala badiyay dhaheen, Isaaqiya Dhulbahanto ha isguursadeen, hala badiyo abti ayayna.
Bal Ilaah baa idinku dhaarsha, Dhulbahantow, abti iyo hanjabaad meel miya wada gashaa? Iga jawaaba. Waa very clear. Qolkaaga intuu soo qabsado ku oranaya abtibaadiiti, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ku caayo, inuu ku kala gurguro, inuu dhulkaaga sheegto, inuu ku xaqiro iyo inuu kuu hanjabo. Xagna abti buu ku leeyahay. Marka dadkan abti uma nihin, maanan dhalin, dhaqan abtinimana ma yaqaanaan. Dadkana dhaqanka Soomaalida ma yaqaanaan, abtinimada ma garanayaan, derisnimada ma garanayaan. Dadkani diin ma xeeriyaan oo dhaqan ma xeeriyaan oo Soomaalinimo ma xeeriyaan. Eg, Soomaalinimo xitaa ma xeerinayaano. Waa kuwan la soo taagan Xamar iyo Garowe waxaa iga xiga bay yidhaahdeen, maxaa la Amxaarka iga xiga. Marka dadkani Soomaali horta maba ahaba, iyagaa iska saaray, bannaan bay iska dhigeen. Dadka marka la doodaysaan waa inaad tiraan Amxaaraa tihiin, maadaama iyagu ay sheegteen. Iyagaa maalin cadmeedyada la soo taaga oo hees.
Amxaara maaha, Amxaara maaha, waa ilma Bucubacayr.
Dadkani ma aha Soomaali.
Amxaaradu ma iyadaa rabta? Iyagaas dhayda iska lisaye. War Amxaara ma rabto waxa kan uraya.
Dadkani Soomaali ma aha. 2020
Taani shay waxaan jandar Amxaaradu ma taqaano, no, lagama yaqaano waxaas.
2024 bay dadkan aabbahood raadinayaan. Aabbahood baa ka lumay. Reer Sheekh Isxaaqow, yaa tihiin? Ma Oromaa tihiin? Ma Etoobiyaan baad? Bal yaa tihiin? Yaa laydin dilaa? Yaa idin dhalay?
Oo 100 jeer baan idin sheegnay, Sheekh Isxaaq maba dhalin be, maxaad idinku ugu kasbasaa?
Reerkani aabbahood bay raadinayaan. Markay aabbahood soo helaan haynoo ahaato, markaasay ka hadli karaan cidday yihiin, markaasaa la hadli karnaa, mayg la qaadan karnaa, ilaan iyanu u dilnaa. Qof aan hayb lahayn, qof maalinba reer sheeganaya, waa ay dadkani ma jirjiroola? Dadkani jirjiroolaha marba nooc noqdee. War reer Sheekh Isxaaqow, aabbihiin yuu ah horta? Yaa idin dhalay? Su-aashaasaa idin weydiinayaa. Ta labaad waxa weeyaan, reer Sheekh Isxaaq, walaal, dadkani waxay wadaan weynu aragnaa. Dhulbahantana dad waxaynugu jira beer jilicsan, calool jilicsan, aan fahansaneen cadaawadda ku jirta Iidoor. Iidoor cadaawadda ku jirta Soomaali ay ku jirtaa ma jirto. Qof Soomaaliya maanta la soo taagan meediyada Amxaar baa iga kaa dhow, qofkaasi waa fogaaday. Ta Iidoor waxba lagama qaban karo. Sida keliya Iidoor wax lagaga qaban karo waa xabad in madaxa lagala dhaco. Luuqada keliya Iidoorku yaqaanaan waa taa. Iidoor ma xishoodo. Iidoor 2024 wuxuu la soo taagan yahay xuduuddii Ingiriiskan u socda.
Horta xuduud Ingiriis iyo Ingiriis iyo wax aniga ima quseeyaan. Aniga Darwiish baan ahay. Anigu kama mid ahayn British Protectorate. Adiga ahaa, anigu ma saxiixin British Protectorate-ka iyo calankaad u heesi jirtay, u niikin jirtay, aad xamaaliga addoonka u ahayd. Anigu ma ihi, anigu Darwiish baan ahay. Anigu waxaan ahay ninkii Ingiriiska kaa xoreynayay. Aniga lama challenge garayn kartid. Ilaahay baa iga taxadaray. Anigu Dhulbahantaan ahay. Daarood baa intaa ka dega, Harti koomba kabla waxaasoo intaa kasoo degay baa Harti baan ahay. Harti waxaan kasii ahay Dhulbahante. Dhulbahante iyo waxaa siman Abakar Muuse laf kasii hooseysa, Axmed Faarax Soomaaliyeed haddana kasii hooseen baa siman. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Iidoor oo dhan oo Daarood xitaa ka sarreeya, ilaan iyaga yidhaahda Daarood mataqaanaa mabaan nihin bay yidhaahdaan, moogta Daarood bayba kasii sarreeyaan oo qabiil ahaan baan ka wadaa. Badnaan innagaa ka badan, laakiin Daarood ahaan bay la siman yihiin kor marka laga hadlayo. Qabiil ahaan baan ka wadaa, fac markaan ka hadlayno. Marka reerka noocaasa inay maanta inala challenge gareeyaan oo isku keen dhereeriyaan, dee waxaa keenay Ilaahay.